In laga soo baxo hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaagay isgoosyada tahay.
Hadday shalay Badbaado Qaran joogtay, maantana Badbaado Qaran way joogtaa. Anagaana matalayna. Waa mahadsantii. Dalkan weligiis meel uusan tegin ayuu maanta taagan yahay. Maantay waxaa muddo dhaaf ah saddex maamul goboleeda muddo dhaaf ah oo iska joogaan. Waxaa dhammaad ah muddo xileedkii la dhaariyey baarlamaanada hadda joogaana dhammaad ah.
Ummaddana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Intii og koley waa ogtahay. Marka waxaan leeyahay waxaas wax fiican maa, madaxweyne. Waxaa adiga shala diidana annaga inaan kaa qaadano macquul ma ahan, muddo kororsina macquul ma ahan.
Soomaalidu waa qabiila, madaxweynaha ku qabiilkan ku jiraa. Mudane madaxweyne, reerkaas aan ka wada dhalanoo Hawiye, waxaan u malaynaa toddoba madaxweynaha soo marta waddanka. Dad noocaasa in Ilaahay noo dooray waqtigii tayramkii dhowaa. Maanta dadka Soomaaliyeed cimraa la aadaa, masaajidkaas safka hore looga jiraa, jimca hadday tahay, hadday waqti walba tahay.
Dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weereyna. Ma la ciyaal weereyn doonaa? Aniga waxaan isdhihi lahay, maadaama su'aalo loo badan yahay, hal su'aal iyo hal baraarujin. Marka baraarujinta dhallinyaradan ku fiicanaha markasta waa ogtihiine, aan taas ku hormaro. Dalka waxaa kusoo duulay dowladda Israa'iil, sidaa ogtihiin. Dhulka Soomaaliyeed, dad dowladnimada Soomaaliyeed ayay kusoo duuleen. Mar kale waxaa dowladnimada kusoo duulay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nin la yidhaha Aadan Madoobe. Dalka waxaa ka jira abaaro. Marka haddii aan tixo, dhalinyaro, dhibaatooyinka dowladnimadeenna iyo dalkeenna haysta ka gayoon mayno, afurkiina waa nahayaa. Haddii aan maalin u diyaar garownay in dowladda Israa'iil laga difaaco dowladnimada, maantana waa inaan u diyaar garowno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobey inta la socotay in dowladnimada laga difaaco. Sabab 15 May imisaa ka dhiman? Cidna isma weydiinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aysan rabin dalkan doorasho heshiis lagu yahay in laga qabto. Dowladnimaday marka halis ku yihiin. Dowladda Israa'iilna waxay halis ku ahayd dowladnimada. Abaartana maxay halis ku tahay? Waaba la dhimanayaaba, dadkii way dhimanayaan. Marka dhammaantood inaan si isku mida u difaacno dhallinyaradii meeshaan waxaa la isugu keenay dhallinyaro matalaysa haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyaro, dowladnimada in la difaaco, Madaxweyne Xasan Sheekh shakhsiyaddiisa waxba nagama gelin, laakiin shakhsiyan dowladnimada Soomaaliya inuu ku ciyaaro, mustaqbalkeenna hore loogu soo ciyaaray, 60 jirada, 70 jirada kusoo ciyaaray. Annaga oo maanta 35 jiraa, 40 jiraa, mustaqbalka carruurteenna haddii inta lagu ciyaaro aan iska aamusnay, qabyaaladayno, waxaa waaye waxba soo bixi mayaan. Waxaan rabaa taas baraarujin inay inoo noqoto. Horta arrinta ku aadan meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weereyna. Ma la ciyaal weereyn doonaa mase xoogaa waa ka roonaan doonaa? Waa ka tashanaynaa. Marka maxaa yeelay 15 May waa la ciyaal weereyn doonaa. Guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ciyaal weereynaha soo socdo. Waxaan ugu jawaabi lahay inaan nagala rabaa dhalinyaro inaan ka tashano. Doctor Kofi iyo madashii inay Sheekh Shariif iyo Xasan iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Kofi soo dhaaftay iyo Dani ay annaga nagu soo noqdeenna waa uga mahad celinaynaa. Annagu cabsan mayno, Muqdishoaan joognaa, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Doctor Kofi waxaan rabaa, raalli ahaada, hal su'aal inaan weydiiyo. Doctor Kofiow, dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar idin yihiin, madashu diyaar ma taha? Waa mahadsantihi.
Horta waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah maantay meesha dalkeennu marayo. Sida aan wada ognahay, tayramkii dhowaa dadkii la dooranayay oo hoggaanka Soomaaliya u noqonaya, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahaba, dadka ugu da'da weyn ahayd, haddana dad soo shaqeeyey oo khibrad shaqa leh ay ahaayeen. Da'da Nabiga Maxamed ummaddiisa lagu sheego waxaa la yidhaha bayna 60 wa 70, dad da'daas dhaafay ahaayeen. Ismaana dhehayn maantay waddankeenna dadkii da'daas ahaay oo aqoon aysan ku yarayn oo waayo aragnimo aysan ku yarayn ayaa maanta waddankii halkaas u jihaynaya. Waxaa nasiib darro ah dowladnimadii inay noqotay wax looga shaqeeya qabyaalad.
Wax looga shaqeeya ummadda Soomaaliyeed in la iskugu diro, wax looga shaqeeya in dadka lagu kala diro. Sida aan wada ognahay, dowladnimadu waa shacab, sharci iyo dal. Intaasaa dowladnimo la yidhaahdaa. Waxaa nasiib darro ah dastuurkii iyo heshiiskii bulshada oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiiday in dad jeebka iskaga qaateen oo ay ku raadinayaan doorasho ay ku soo noqdaan. Sida aan wada ognahay, calanka, baasaboorka, dastuurka, waxaasoo dhan waxay u adeegaan muwaadinka. Maanta dadkii Soomaaliyeed abaaraa baabi'inayso. Madaxdii waxaad arkaysaa malaayiin dollar inay ku bixinayaan dastuurka in la ansixiyo, inay ku cimraysanayaan. Maansayra waxaa ka mid ahayd: siyaasigu waa midkii suudkee tayga u xirtoo saboolka iyo baahaniha sadkoodii boobayo, kuwaan saakoba cuntayn, naftooduna seegan tahay, waxay sugayeen la tegey. Sufuufta horay galaan, imaamku saa ku yahay, sajuuddu halkaa ku qoran, adkaarta la suubiyey, salaadaha waajibka iyo sunnooyinka kaaga wacan. Bishii buu soomayaa, 9-ka habeennimiyo 8-duu soo kacaa, cibaaduu suubiyaa. Hooyada laamiga sifayn, hareeraha dhididku siqi, sadkeedii baa ku maqan, ma garan maalmaha socdaiyo cimriga wiiqoo sikaday. Su-aasha qubuurta taa cimraa la aadaa, masaajidkaas safka hore looga jiraa, jimco hadday tahay, hadday waqti walba tahay. Ummaddii Soomaaliyeed abaaray u baaba'aysa oo ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah dad noocaasa in Ilaahay noo dooray waqtigii tayrankii dhowaa. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, meel kastoy joogaan, war soo jeesta oo dalkiina u soo jeesta oo waxa socda ka hortaga. Waxaad arkayseen xildhibaano Soomaaliyeed oo state dhan u matala waddankeen, waa federaal, deegaan doorasho leh, in deegaan doorashadoodii lagu hor istaagay oo ay xabsi ahayn muddo intaas la eg. Waxaan rabaa aniga, dadka Soomaalidu waa qabiila, madaxweynaha ku qabiilkaan ku jiraa. Mudane madaxweyne, reerkaas aan ka wada dhalanoo Hawiye, waxaan u malaynaa toddoba madaxweynaha soo marta waddanka. Madaxweynihii ugu liitay oo musuq maasuq, ku takrifal, kala qaybin bulsho lagu eedeeye waayo. Reerkana ha ceebayn, annagana hana ceebayn aan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna ha qarribin. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Furan inaan sameyno tan dastuurka haddaa usoo laabto, horta dastuurka annaga dhalinyaro ka ahaan cid nagu matashay miyaa jirto? Oo annaga aqoon-yahanadeena dhalinyarada cid nagu matashay ma jirtaa? Haddii si guud aa ugu soo noqdo dastuurka, markii aan kasoo tago su-aashaas, horta dastuur waa heshiis bulsho, waa sharci ummad kala xadeynayo oo ay ku wada noolaanayaan. Haddii heshiis bulsho oo ummad kala xadeynaya ku noolaanayaan ay tahay, qolo gaar ah sidee rabto ma ka yeelan kartaa oo intee qorqorato ma waxaysan kartaa? Teeda kale, gabadhaas waxay dhahday yacni dhalinyarada fursaduu siinaya, magaceeda ma xasuusto, laakiin xildhibaanka waxaa ku qornayd 40 sano inuusan ka yareen. 40 sano dabcan dhalinyaro ma ahan, 30, 40-aa ku qoranaa. Soo markaa taas kasoo tago, su-aalaha madaxweynaha weydiinaya, waxaa rabaa inaa madaxweynaha baaq u diro oo dhaho: madaxweyne, shalay waxaa adiga ka doodeysay oo diidaneed inaa maanta annaga mataqaanaaye aa qasab nooga dhigto, horta wax suurtagala ma ahan. Ummadana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Intii og koley waa ogtahay. Marka waxaan leeyahay waxaas wax fiican maa, madaxweyne. Waxaa adiga shala diidana annaga inaan kaa qaadano macquul ma ahan, mudogororsina macquul ma ahan. Wadankan dhaqaalo wuxuu ku jiraa dhaqaalo xumo, dhibaato badanaa ka jirto. Marka dib hoos u fiir, madaxweyne, wadankan. Waana mahadsantihin.
Gabagaba sii maraynaa, raallaada waad ku soo noqon doonta.
Talooyinka iyo dhammaan su-aalihii aan weydiinayna siduu uga jawaabay waa uga mahad celinaynaa. Intaa markii laga soo tago, madaxweynaha waktigiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana waktigiisu dhammaadka yahay Aadan Madoobe, dalka xaqiiqatan waxay u jiheeyeen meel laga maarmi karay, iyadoo ay maqan yihiin dowlado goboleedyo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo maamuladii asaga resourciga uu heeyey ku noolaa oo ka gaabsaday inay ka hadlaan ansixinta dastuurka fujiska ah ee uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markii laga soo gudbo, Waa laga baaqsan karay xaqiiqatan tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka warhaysaan dhibaatooyinka waaweyn oo dalkan uu ka geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, ay ugu horeyso in maalin cad ah ay ku weerareen gurigiisa, Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ayagoo gacanta ku hayo si xaqdaro ah. Intaa iyo in kaleeto ka badanba diiwaano oo lagu qorayo oo qaran oo aan la iloobeyn ayaa jiro, waqtigeedaan lagula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15 May marka la gaaro, marka waxaan ka codsanaynaa mucaaradka guud ahaan in laga soo baxo hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaago isgoosyada, ayadoo si nabadeed loo soo bandhigayo aragtiyada iyo diidmada cad aan ku diidannahay muddo kororsiga iyo wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Intaa markii laga soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqad walba oo wax loogu sheegi karay way ka dhammaatay. Wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka mishiinkii dhaqaajin jiray inuu asaga yahay, asagana Villa Soomaaliya uu galay. Laakiin waxaan rabnaa inaan tusno mucaaradka mishiinka dhaqaajinaya inuusan asaga ahayn, gacmahana laga qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Legitimacyga iyo sharciyadda uu haysto oo dhowr iyo tobanka maalmood ee dhiman markay dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha laga qaban doonaa sida dadka asaga ka horeeyey gacmaha looga qabtay. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in maaragtay dalkan god ku ridaan oo maaragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, maaragtay fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sana aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay oo anagana tala aanan ku lahayn, maaragtay xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna maxaan ku yidhahdaa loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaara iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Marka annagana waan taaganahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay, qiyaaliga iyo dadka dhallinyarta maskaxdooda xur ha ka dhigaan. 15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhallinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay maxaan ku soomaalinimada inaan badbaadino, sida maaragtay Yahuud aan ugu badbaadinay, maxaan ku yidhahdaayo, aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo aqoonsi beenaadka ay ku sheegtay. Saas darteed aan ugu badbaadinay banaanbax maxaan ku loo sameeyey oo madasha meel walba laga dhiidhiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay Abriil 14-ka annagaan xildhibaanimana aan sugeynaa. Maxaan ku yidhaahdaa, dadkan kuraasta ku fadhiyaan oo 4 sanad waktigooda dhammaaday oo deegaankooda dalkoodana war aan u haynin, annagaan booskooda sugeyne. Waxaan leeyahay 14-ka Abriil haddaa idin dhammaato, waxaa waye annagaa xildhibaana nahay, maxaan ku yidhahdaa, bannaankaa lasoo istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhe tiimkiisa wax meelaha ku dhodhoobayaan wax ma shaqeynayo. Sidii ayaga iska dhaadhiciyeen, maxaan ku yidhaahdaayo, Fiqi iyo tiimkiisa iyo tiimka baraha bulshada maxaan ku u adeegsanayaan, waxay isticmaalayaan waxay tahay Xasan Sheekha sanadka hore mucaaradka ku jiray, mucaaradka isagaa abaabulaye, hadda mucaaradka waan aqaanaa, wax iga qaadaya male. Xasan Sheekh saasuu micnaha iska dhaadhicinaya. Laakiin ogsoonow, shacabkii iyo dadweynaha waxaan u taaganahay, dhalinyarada aqoon-yahanada haddaan nahay, dalkan inaan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad uu mahadsan yahay maryihii hore ee airportka Brawe. Markan waxay la soo dhaweysaan.